Munaasibadan qada sharafta ahayd oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey Suldaanka Guud ee Beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, qoyska reer Cumar Xasan Guuleed oo iska leh Hoteelka Guuleed. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, odayaal iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii ku hadlayey afka qoyska casuumadda.
Anigoo ku hadlaya afka reer Cumar Xasan Guuleed oo reer Hargeysa ah oo munaasibadan suldaanka u fidiyey. Suldaanku maanta halkan uu arkayaa Somaliland dadkeedii siday u hor joogaan, ugu ducaynayaan, ula socdaan. Waxaan leeyahay beeladaajiye bale ka hortaga nabaddana bilaa boqorkaa yeelo.
Waa saldanadii koowaad ee beelaha Isaaq, saldanadii ugu mudan weeyi, waana suldaankii guud ee beelaha Somaliland. Aad iyo aad ayaannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa reer Cumar Xasan Guuleed oo reer Hargeysa oo caana oo marti sharaftan ballaadhan sida quruxda badan leh ee ay maanta casuumadda ugu fidiyeen. Aad iyo aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin.
Reer Cumar markaanu nahay amba bagcaddaasoo inoo dhaxa oo Cumar Xasan Guuleed ka dhintay markaad timaadaan, Allah u naxariistee, inay bagcad inoo siman tahay oo bagcad islaama tahay oo bagcad Somalilaana tahay oo bagcad Soomaaliya tahay. Waxaan hadalka kaga baxayaa Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheegu aaska iyo ubadkii uu ka tegey Maxamed Cabdiqaadir, sida uu Rashiid Suldaan Rashiid Jaambi Jiif Caaqil iga soo gaadhay, mahadnaq gaara ayaan ku siinaya iyo qaabilaadu maanta qaabilay.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii ka soo qayb galay casuumadda, iyagoo u duceeyey suldaankii hore, halka ka cusubna ay u rajeeyeen inuu guulaysto.
Ilaahay waxaan leenahay suldaanka ha u fududeeyo xilkaa ballaadhan. Xilka saarani maaha, wuu ka ballaadhan yahay, yacnigii dee waa xil reerkiisii oo qura maaha, waa Somaliland oo dhan.
Waxaan maanta halka uga ducaynayaa in Ilaahay barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo khayrkiisaba uu barakeeyo Cali Cumar oo in badan sukeen xil saaray xafladaha aynu isugu nimaadno aalaaba, in Ilaahay cimrigiisa uu barakeeyo, caafimaad dheerna Ilaahay uu siiyo Cali Cumar Guuleed. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beesha iyaduna soo unkuntay ee soo abaabushay casumaaddan suldaanka maanta lagu casumay.
Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow bahad awalba ka tirsanayd ood hiddo iyo dhaqanba u lahayd oo ah madax dhaqameedka. Ku soo dhowow oo talada awal lagaa xigay, laakiin maanta ay ku badday insha Allahu tacaala. Ilaahayna aan rajaynayo. Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaa dheer wax looma tilmaamo, ninkaa weynna waxba looma sheegee. Waxaan leeyahay saldanad maanta wax loo sheegaya kama soo jeedid, saldanad weyn oo magac leh oo milgala baad ka soo jeedaa.
Hadduu ugaaska iyagii Samaroon maanta joogi lahaana, casuumaddan aad buu ugu farxi lahaa. Markaa suldaanka la casuumay, suldaanka la marti qaaday, waad mahadsantihiin. Anoo ka wakiila ugaaskaygii waxaan leeyahay Ilaahay nabadgelyo oo ku abuuro muxaa suldaanka la caleema saaray.
Maana ducaaye dardaarana may ahaadhin imika, laakiin waxaa imika malaynayaa dee waa la buukin garaynayaa ama la isku haystaa un casuumadihii. Markaa waxaanu codsanaynaa, ilaan Hargeysa Galbeed bay ka tirsan tahay, haddii dhowr jeer lagu casuumay inaan galbeedun loo sii wadine suldaanka xagga barigana la yaro eego.
Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa qaabilaadda qiimaha iyo sharafta iyo milgaha lahayd ee gaarka ahayd oo lexejeclo badanna sii gelisay. Markuu maanta madaxweynuhu ku qaabilay gurigiisa, waxay taasina tustay inuu yahay madaxweyne dhaqan, inuu madaxweynuhu soo dhowaystay suldaanka.
Adna waajibka lagaa eegaya waxa weeyaan Allah kuu fududeeye cid walba milgaheeda iyo maamuuskeeda ay leedahay inaad mariso, u xaqsuurtid, cadaalad ugu shaqaysid.
Insha Allahu laba aqal baynu u samaynaynaa, laba guddi, sida maaragtay aqalkeenna guurtida iyo aqalka baarlamaanka. Waxaynu u samaynaynaa guddida sare iyo guddida hoose.
Haddii Ilahay nafta inoo daayo. Markaa guddida sare beelaha Somaliland oo dhan baa ka wada qayb geli doonta ee suldaanku yeelanayo. Guddida hoosena xagga waxaynu ka soo agaasimi doonaa maaragtay jifada.
Cumar Xasan Guuleed oo runtii uu hoggaamiye ka yahay, maxay ahaydee, Cali Xasan Cali Cumar Xasan Guuleed uu hoggaamiye ka yahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay maamuuska iyo milgaha aad samayseen Ilaahay aakhiriyo adduunkaba qaybkeeda haydi siiyo. Annagana runtii sharaf iyo maamuus bay noo tahay suldaanka inaad ku maamuustaan oo si aad u soo dhoweysaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.